Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa qaatay go'aan adag oo ay gacanta uga qabanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si dalka looga bixiyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee wakhtigan dalka uu ku jiro. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Shariif oo fadhiga uga kacay odayaal dhaqan oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo mar kale oo dib loo ballamayo si arrimaha taagan xal looga gaaro, meeshana looga saaro ismariwaaga u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ama Sheekh Shariif kuwa soo kooba, maadaama hadda mucaaradka keliya ee foodada iyo amaba isku dayada kala duwan sameynaya Sheekh Shariif uu yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waqtigeedinta oo wanaagsan, muuqaalkan la garee kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Waana 26-ka May 2026-ka. Marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa in uu dalkeena u aqbalo dadka Soomaaliyeed ee xajka joogo, islamarkaana xaaladda wadanka inuu Ilaahay ka samata bixi usoo duceynayay, iyo kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo iyaguna ama malaayiin Soomaaliyeed oo adduunyada ku kala fadhisan, kuwaas oo iyaguna wadankeena u duceynaya inuu Ilaahay ka samata bixiyo xaaladda hubanti la'aanta ah, qofka ku habboonna Ilaahay uu markaasi ee dalka madax uga dhigo. Sidoo kale xataa ummadda muslimiinta ah si guud iyo dalalkooda, maadaama loogu duceynayay, inaguna aan kaalinta kuwaad kaga jirno dalalka islaamka, in ducadaasi muslimiinta iyo mashaa'ikhdan inuu Ilaahay inuu aqbalo iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Fariintaasina waa fariin kooban oo baraarujin ah oo aan jeclaystay inaad aamintan ugu kaalmaysaan dadka inoo soo duceeyey, idinkuna aad u duceysaan, maadaama lagu jiro waqtiyada ugu fadliga badan guud ahaan. Maanta ay ahayd maalinta ugu fadliga badan guud ahaan sanadka oo idil. Mar kale soo dhawaada. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa mar kale kulan waxay la qaadanayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si ay gacanta u qabtaan, maadaama xaalad hubanti la'aan ay ka jirto magaalada Muqdisho oo isku dhacyo iyo sidoo kale istaagtaag saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen. Odayaasha dhaqanku waxaynu xogta ku heleen inay kulan leeyihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Marka koowaadna odayaasha dhaqanka dacwo ay u haystaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana jirtay kulan uu fadhiga uga kacay iyada oo la wada madalsan yahay ama la wada fadhiyo oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay wada fadhiyaan, ayuu madaxweyne Sheekh Shariif fadhiga uga kacay kadib markii doodo adag la galay. Arrintaasi garteeda iyo dacwadeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa loo haystaa. Sida la rajeynayna waxa uu ka bixin doonaa xaal iyo sidoo kale raaligelin, kadib ayaa wada hadallada ay sii socon doonaan. Dhaqanka ayaa sheegay inay dhexda qabanayaan usha, islamarkaana dalka la badbaadinayo, xaaladda hubanti la'aanta ah ee uu ku jirana dalka laga badbaadinayo, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa abaabulay banaanbax kooban oo gurigiisa afaafkiisa hore ka dhacay, kaas oo ciidanka ammaanka ay isku dayeen hor istaagaan, laakiin hub lagala horyimid. Sidoo kale xaalado kale saacadihii ugu dambeeyey ay ka jiraan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqankan waxay u sheegtay in xaggeeda ay diyaar u tahay xilli kasta inay diyaar yihiin in lala fadhiisto, wax kasta oo lagala hadlayna xagga dowladda Soomaaliya diyaar ay ka tahay, sida ay odayaasha dhaqanka hadalka u dhigeen. Madaxweynihii hore qaranka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulanka odayaasha dhaqanka isaga ay la soo qaadan doonaan, marka ay wax un ka keenaan kadib haddana Villa Soomaaliya ay ku laaban doonaan, haddana waxbay ka keeni doonaan. Labadii aragti oo lawadaa laysla gorfeyn doonaa, kadibna meel dhexaa laysla qaadan doonaa. Sida la filayna xaaladda wadanka inay hagaagtay la rajeynayaa. Maanta wadanka waa loo duceeyey, maalin waxay ahayd aada u fadli badan, inuu Ilaahay ducadaas aqbalo oo qof walbo dhib ka shaqeynay inuu Ilaahay soo hadeeyo, qof kasta oo dalka wanaag ah inuu Ilaahay talada iyo xukunka noogugu dhiibo. Haddaba shacabka Muqdishona waxay leeyihiin banaanbaxna ma dooneyno, waxaan rabnaa inaan nabad Muqdisho ku joogno. Qaarkoodna waxay leeyihiin inaan banaanbaxna ayaan rabnaa oo si aynu xukunka uga tuurno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawa muuqaaladan.
Waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon marka laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaanba. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu quseeyaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mudaharaadkii galabta ugu dambeeyey dhigay, iyadoo lagu jira maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay oo ahaa 10-ka Dulxij, iyadoo ay tahay maalmahaasi ficil kastoo wanaagsan wixii aad samaysaa in ajar ballaaran laga helayo. Runtii dulmi in la zuuliyo, qof dulman anaan loo gargaaro, ajar ka wanaagsan ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah liistigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana, fayl iyo gal gaaraan u furnay, lagulana xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laga soo daayay shalay, qaarna weli lagu haysto oo ay ka mid yihiin Najiib iyo Sharma Arke, Sacdiyana meel kale ay ku afduubantay, idan ay ku xidhan tahay. Dhallinyaradaas waxay u afduuban yihiin una xiran yihiin, maxaad duruufaha iyo nolosha iyo dhibaatada idin haysta uga hadlaysaan? Maxaad xaqiinna aad u sheeganaysaan? Maxaad u cabanaysaan? Runtii qarnigeen ku noolnahay, halkeena joognaa, sanadkeena joognaa, waddankeena joognaa, waxaan ka yaabanna. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo, waaran aan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tidhaahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseey aad ku qasabtay oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu ka u doodi jiray dowladnimo iyo, maxaan ku raha, doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna u fasax weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore Macalin Mahdi uu soo siiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato amnigan, amniga caasimadda la yidhi, amnigan waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan dowlado kala duwan iyo, maxaan ku rahay, hay'ado kala duwan ayaa marba meel soo gaarsiinayay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa iyagoo madax ah halis u galay, meel fiican uu joogaa. Shacabkana ee cabanaya ee aad caburinaysaanna amnigan igaa gacmahooda ku sugto.
Kaamarooyinka meel kasta ku xiran, ummadooy, waad ogsoon tihiin, lacagta idinkaa laydinka qaadaa, idinkaa xirataan oo lacagta idinkaa baxsada, idinkaa gata. Kana Shabaaba idinku dhex dhuumanayana adinkaa soo sheego, ciidamada amniga la wadaaga, adinkaa askar ka ah. Ciidamada amniga sugayana canshuurta mishaarka laga siiyana adinkaa laydinka qaadaa oo shacabkaasa laga qaadaa. Shacabku ayagay amniga suganayeen in loogu cagajugleeyaa amniga caasimadda wax u dhimaysaan wax ayaan darro u weyn, iyadoo lagu duudsiinayo xaquuqdooda muwaadinnimo, dhibka loo geysana inay ka hadlaan ah wax la aqbali kara ma ahan. Insha Allahu waxaan rabnaa dulmigu markaan waa xerga goostay, halkii laisku ciqaabi lahaa Ilaahay noguma ciqaabay ayuu marayaa. Waa inaan dhammaanteen u soo istaagnaa garab istaagga dulmanayaasha la dulmiyey ee bannaanadii geedaha hoostooda yaallo, ee cagafta la dulmariyey, ee laga macaashay, kuwa saraakiil isku sheegga ay ka macaasheen ee malaayiin dollar ay ka sameeyeen. Haddii ay aaminsan yihiin lacagaan haysanaa, dibaddaan uqixi karnaa, dibaddaan ku noolaan karnaa, dunida dowladnimo wada shaqaysa iyo sistemaa ka jira, hay-ada ayaa jira, magacyadiina meel kastana waa yaalla, meel aad ku noolaan doontaan male. Waxaan rabnaa intay goori goor tahay inaad dariiqa sharciga ku soo laabataan, shaqada la idiin xil saarto, sharciga idiin ogolaya amniga sugitaankiisa ah aad qabataan. Nin wakhtigiisa dhammaaday oo anaa kororsaday dhahayana amarkiisa qaldan aada qaadan. Ummadda Soomaaliyeed intaad ku geysteen cafis aad weydiisataan. Haddaadan yeelin, adduunkan waan kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala, aakharana tii Rabbi way idiin taallaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadku way sugi la yihiin runtii 4ta Juun waxa dhacaya ood arkaysaan oo dhan waa caro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyadoon dhibaato la gaarsiinayn, maxaan ku rahdaa, dad hantidood, noloshood iyo guryaha iyo caasimaddan iyo amnigeeda intaba, inaan dareenkeenna mada muujinno meel kastoon ku noolnahay. Xamar keliya ma ahane, gobol kasta iyo degmo kasto. Sidaa ninka odayga ah ee wakhtigiisa dhammaaday ee shalay qayladiisa hadalladiisa ay duuban yihiin, dowladnimadii iyo dalka inuusan naga burburin gacmaha isaga qaban lahayn, aan u diyaar garowno 4ta Juun insha Allahu tacaala. Waan diyaarsannahay. Hadday isku dayaan mar kale inay carqaladeeyaan mudaharaadkaas asiga ahna, si alla iyo sidaan ku qaban karno ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Soomaali ha noolaato.